Iyadoo maalmo dhowto SNM aad iyo aad loogu faanayo, SNM annagaa ka mid ahayn, annagaa kala naqaanay geesigeeda iyo fulaygeeda iyo mid walba annagaa naqaanay.
Xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay ku dureen xisbiyada mucaaradka Somaliland xilli ay ku sugnaayeen sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana uu xildhibaan Food si gaara ula hadlay shakhsiyaad uu sheegay inay manaafacaadsadaan magaca SNM iyo halgankii loo soo galay.
Waxaad kala ogtihiin maanta aan rabaa inaan isdul taago shirkii xisbiga Kulmiye sanad guuradiisii 20aad uu qabtay. Waxaan arkayey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo ka hadlaya arrimihii xisbiyada mucaaradka. Sidaynu ogeyn, dhowaan waxaa la isku qabtay arrimo siyaasadeedu ka mid yihiin inay xisbiyada siyaasaddu, xisbiyada mucaaradku ay qabsadaan, si gaara ay u qabsadaan khilaaf yimi awgii, si gaar ay u qabsadaan, oo Maxamed Kaahin maanta ka hadlayey. Sidaynu ogeyn dee waxaa la ogaa markay 18 May naga dhammaato in laysu yimaado wadahadal. Somaliland waxay ku ilmo dhashay oo ku wanaagsanayd oo nabadgelyadood ku soconaysay isu tanaasul iyo wadahadal. Xisbiyada mucaaradka waxaanu arkayay inay dadaaleen oo ay ku qanceen madaxweynaha, kulankii madaxweynaha iyo intii la joogtay uu soo jeediyey in laysku yimaado 18-ka May. Waxaynu sugayna markaa maanta xisbiga kulankaa xisbigu maanta yeeshay sanad guuradiisa, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu inay si wanaagsan uga hadlaan oo ay dul maraan, maadaama ay arrin soo dhoweyn inoo taalay iyo wada hadal, inay si fiican u soo dhoweeyaan oo hadallo wanaagsan inooga soo baxo, ummadda reer Somalilandna ee warwarka badan hayana si maaragtay ay u dareemaan wada hadalkii inuu bilaabmayo oo la eegayo maanta iyo berriya saa dambe inuu bilaabmo. Runtii laguma guulaysan arrintaas. Waxaad moodaysay in si kale loo dhigay. Waxaad kaloo arkayseen wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka hadluu ka eedeeyey labada xisbi, isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah, inay la shaqaynayaan ama u socdaan federaalka Soomaaliya. Arrintaasoo mar kasta ah arrin soo noqnoqotay oo had iyo goor waxay uga jeedaan xisbiga Kulmiya ama hogaamihii hoggaanka xukuumaddu aynaan ilaa iyo fahmin. Waxayna xasuusin kartaa arrintaasu 1994-kii arrintii dhacday ee beelbeelaha Somaliland ka mid ah oo beeshii Garxajis lagu eedeeyey dagaalkaynu loo bixiyey Maryaaloolka ee halkaa ka dhacay. Waxaa lagu ololeynaya ama ummaddaa lagu leynaya federaal bay qaateen oo Soomaaliya u socdaan ayaa lagu leynaya. Waxaad mooddaa in taariikhdaasina xasuusinayso maanta inuu mar labaad Maxamed Kaahina xasuusinayo arrintii ummadda reer Somaliland madaxa la isugu geliyey, ummadda walaalaha ee isku degaanka ee isku dhaqanka ee sida nabadgelyada ku wada noolayd ee la isugu dhiibay xabadda iyadoo ujeeddo gaara laga lahaa. Waxaad mooddaa tii inuu maantana haddana ayna xasuusinayaan, oo taas waxayna xasuusinaysaa wasiirka arrimaha gudaha markaa waxa ahaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa. Maxamed Kaahinna waxaa taliyaha qaybta gobolka Togdheer ama magaalada Burco, qaybta la yidhaahdo qaybta ciidanka ee qaybta 12aad ayuu taliye Maxamed Kaahin u ahaa. Waa taariikh la og yahay. Marka waxay la tahay inay maanta arrintaas inuu ka hadlo inay ahayd qalad aad iyo aad u weyn ama xusuusin ummadda reer Somaliland uu xasuusinayo shalay isagiyo Muuse arrintii foosha xumayd ay ku dhex jireen gacanta ay ku hayeen. Haddii la soo qaato, waxaan isleeyahay hogaamiyaha maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Kaahin waxay ahaayeen runtii, waxaan isleeyahay haddii la issheeg sheego ama taariikhda laga hadlo ama SNM ha noqoto, waxaan arkay iyadoo maalmo dhowto SNM aad iyo aad loogu faanayo, SNM annagaa ka mid ahayn, annagaa kala naqaanay geesigeeda iyo fulaygeeda iyo mid walba annagaa naqaanay. Haddii la issheeg sheego dee SNM way joogtaa, way nooshahay. Intii badnaydna ee taariikhda haysay ee dhallinyarada ahayd ee dagaalamaysay ama waayeelka ahayd, inkastoo waayeelkii wax badaniba ka noolayn, way noolyihiinoo taariikhda way isqoraysaa.
Maalmahan dambe markaa waxaan arkayay iyadoo aada loogu faanayo ama xisbiyada mucaaridka hogaamiyaashooda la leeyahay, maaragtay, loogu faanayo SNM. SNM reer Somaliland oo dhan ba ahaa, looma kala maqnayn, mid debed ku maqnaa iyo mid guda ku maqnaa, ama dad ummad iskaashanayso reer Somaliland oo dhan wada halgan ay ka wada muuqatay bay ahayd. Lama odhan karo reer hebel baa ku jiray, reer hebel baa ku jiray, lama odhan karo. Dadkii goobjoogga ahaa baanu haynee ka soo howlgalay, Ilaahayna maanta ku simay noloshan maanta aan ku jirno. Ilaahay baanaan ugu mahad celinna maantana inaanu noolaynu ka hadlayno taariikhdii aanu soo qaadan karno ilaa 84-kii ama 82-kiiba aanu soo qaadan karno maanta maalin walba halkay ku noolayd. Kuma faanayno maanta inaan dhana SNM baan ahaa ama geesi baan ahaa, laakiin waxaan ku faani karaa inaan nabadgelyada wax ka qaban karo. Shalayna waxaydaan wax ka xasuusanahay. Waxaan qabaa haddii la isbaadhbaadho labada nin ugu nabarrada xun inay labadaa nin, hogaamiyaheenna jamhuuriyadda yahay iyo wasiirka arrimaha guduhu, ay yihiin kuwa ugu boogaha badan haddaynu isbaadhno oo maaragtay arrintaa 1994-ka ay ka mid ahayd. Hogaaminta maanta iyo shalayto siday siyaasadda ku dhacday ama siday kursiga ku fuuleenna may ahayn hogaamin ama siyaasad ka soo jeeda madaxweyne Muuse Biixi. Waxay ahayd heshiis laba beelood ayay ku fuuleen, sidaynu ognahay ayay kursiga ku fuuleen. Waxaan isleeyahay maanta intay garanayeen way dhaaftay, waayo qof waliba taariikhtiisa iyo siyaasaddiisu waxay leedahay meel calaamad ama taarget bay leedahay. Waxaynu aragnaa maanta lafdhabartii komishinka doorashooyinka oo la baabiiyey, ururada siyaasadda oo had iyo goor sanka la iska gelinayo ama loogu hanjabayo ama la leeyahay mar walba ururadu way furan yihiin. Marka waxaad mooddaa inay siyaasaddii ka luntay. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu, war waa idinka intii aad garanayseen way dhaafteene, ummadda ku soo celiya oo doorasho qabta xor iyo xalaala. Halkaa ayay idinla dhaafin. Wixii halkaa ka dhaafaabo intaynu isla garanaynay innagu weeye. Intaana maanta ummaddu uma baahna intaynu naqaanay innagu. Haddii ay noqoto mujaahidnimo, waxaan is leeyahay waxa Ilaahay nasiib u siiyey Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Siilaanyo. Waa nimankii ugu nasiibka badnaa. Mar horena waan sheegay intay soo halgameen ama halgankii dheeraa dhexda soo mareen, haddayna Ilaahay taladii maanta waddanka Somaliland gacanta u geliyey, waxay si sharaf leh iyo taariikh leh tii hore si ay ugu nabaan oo tii hore u muuqato inay maantana u hoggaamiyaan si aad iyo aad u qurux badan oo ay noqdaan niman soo bislaaday oo waayo araga oo maanta dadka u talin kara. Horaan u sheegay, waxaan ku uhi dagaal sokeeye iyo mid shisheeye midna maanta uma baahneed, waayo labadiiba waad soo aragtay. Waxay maanta hogaamin saxa inay maanta xeerfoodhin ku meeraystaan ama komishinka maanta burburiyaan ama yidhahdaan federaal ba loo socdaa, midna meesha kuma jirto. Laakiin waxaan arka waa siyaasad gaabnaantooda oo halkaa meel dhaanto ay qabtaan baanay garanaynin baan isleeyahay. Waa cidda quree maanta mujaahidiintii, haddii ay mujaahidiin jirto. Waxaan arkaya dad badan oo ka hadlaya mujaahidiin baa dhaawacaman, qaar baa sidaan wax loogu qaban. Maanta mujaahidiintu hadday u baahnayd wax la qabto, labada madaxweyne isbedeliya, wasiirka arrimaha guduhu lafdhabartii mujaahidiintay ahaayeen. Maanta waxaan kuwa agoomaha iyo kanaafada iyo ka shaqo doonaya iyo kuwa wax soo bartayba intaba maanta kuwii garab geli lahaa bay haayeen. Laakiin waxaynu ognahay inaanay waxba u qaban. Waa aragteen mujaahidiinta habeen walba TV baa laga wareysanaya, maalmihii adkaa ay soo mareen bay ka sheekaynayaan, laakiin waxba waa sheeke iyo beri unbay noqotay. Xafiisyadii Sooyaal sidaynu ognahay waxa qura ay u heleen xafiisyo wax la yidhaahdo oo gobollada ku yaalla, kuwii inta badnayd waa laybiyey, way wada socdeen, kulligood waa laybiyey. Waxaan u maleeyay inta dee hadha soo hadhina qubuuray ogyihiinoo xafiisyo qalabaysan oo dad ka taliya uma eka, laakiin waxay u egyihiin meel qubuuraa oo kale u egyihiin. Hadday markaa cid wax u qabanayso mujaahidiintii dhallinyarada ahayd ee soo halgantay ee naafowday ee agoomowday, cid kastaba hadday ahayd dee waxay ahayd ciddii wax u qaban lahayd. Laakiin taariikhay maanta ay ku leeyihiin mujaahidiintaasu labadaa madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyagana midna ma hayno. Marka waxaan leeyahay maanta Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne iskuwad leh, waxay u baahan tahay madaxweyne aan ficil lahayn oo aan qof iska celin lahayn, waxay u baahan tahay madaxweyne aqoon hogaamineed leh. Maanta waddankeennu wax soo saar ma laha. Maanta madaxweynehaynu doorannaa waa inuu noqdaa madaxweyne yaambada qaata ama qaata mandaraqa iyo oo yidhaahda waxbay noqdanaan madaxtooyada fadhiisanaan ka talino, reer hebel muxuu yidhi iyo reer hebel muxuu yidhi iyo xisbi hebel muxuu yidhi aan odhane. Waxaynu u baahan nahay madaxweyne dalka Wax soo saarkiisa dadka horumariya. Waxaynu u baahanay madaxweyne aqoonsi raadiya. Waxaynu u baahanay madaxweyne dadka isku wadi kara. Intaa markaan ku dhaafo, ina Cigaal ba waxaan arkay madaxweynaheynii hore, Ilaahay u naxariista, Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu yidhi: "Dalkeenna dowlad ma nihin," buu yidhi, "reeraynu nahay," buu yidhi. "Waxaanaynu ku samanay," buu yidhi, "inan yaroo intuu cirka qori aakay u taray anoo reer hebel ayaa ila hadli kara." Waa taariikh uu yidhi madaxweynahaas, Ilaahay u naxariiste. Waxaan arkay qolo reer Hargeysa oo maalmo dhaweyta lahayd: "Hargeysa annagaa leh, meel hebla annagaa leh, laguma dagaalami karo." Waxaan laakiin kuwa u sheegayaa marka hore inaynu nabadgelyada ilaashanno, oo xukuumaddu hadday qaldantay waxa qura toosiya waa shacbigeeda, waa aqoonteeda, waa waxgaradkeeda. Haddii laakiin la kala safto oo guruubna noqdo guruub reer Somaliland oo la socda dowladda, guruubna noqdo in la socdo mucaaradka, horta waxa weeye wax ku dhismaan ama wanaag inoogu dhammaanayo maaha taasu. Waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay in laysu tanaasulo, waxaa loo baahan yahay dadku inaanay kala raacin ciddays haysa, inay kala raacin. Marka waxaan leeyahay, haddii uu dagaal dhaco uu yimaado, Hargeysa anigaa lahaa iyo Burco anigaa lahaa iyo Berbera anigaa, midna ma socoto. Xabadda waa la yaqaana, hadduu qoriga af ka baxo, halkan anigaa lahaa, mid hooyey hoosta geli nin yidhaahdo carara iyo nin dagaalamo oo halkay is yidhahdaa wax iska celi, labadaasuma soo baxdaa. Hargeysa yaa lahaana laguma dagaalamee. Maalintaa waxay noqotaa sidaynu hore u aragnay, cidima kala sheegato. Marka waxaan leeyahay, intaa uma baahnin maanta Hargeysa anigaa lahaa iyo Burco anigaa lahaa iyo Berbera anigaa lahaa iyo Awdal anigaa lahaa, midna uma baahnin. Waxaynu u baahanay intaanay halkaa gaadhin in wax laga qabto siyaasadda cakiran ee maanta taagan. Waxay u baahantahay, waxaynu leenahay aqoon-yahan, waxaynu leenahay baaci mushtar, waxaynu leenahay culimo. Haddii laysku daawadaan halkan dee meel ka xun bay tegaysaayo. Dee dalalkii naga waaweyna, Ruushia iyo Ukraine baa ugu dambeeyo, shalay bay isdilayeen. Innagu maxaynu haynaa? Caydh baynu haynaabe, dad halkan ku jiro kooban baynu, laakiin dalalkii maanta wax isku hayay baaba dagaalamaya, waxaad ogta isla dhacaya. Innagoo itaalkeennu intaynu ognahay leeyahayna, waxa weeye waxaan leenahay nabadgelya ilaashan. Nabadgelyo waxaan ku ilaashanaynaa iyadoo cidda qaldan la qabto, laysu tanaasulo. Taana halkaasaan ku dhaafaya.
Isagoo xildhibaan Food hadalkiisa sii wata, waxa uu fariin gaara u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoo ugu baaqay inuu iska daayo arrimaha ka hadalka xisbinimada, islamarkaana uu deegaanada uu ka soo jeedo oo uu sheegay inaanay nabad ahayn uu nabad ku soo dabaalo.
Waxaan kaloo doonayaa in yar inaan isdul taago wasiirka warfaafinta, Master Koore, oo runtii aan arko had iyo goor isagoo naqdiyaya xisbiyada mucaaradka ama taariikhda SNM. Nin baa waxaa la yidhi isagoo caraabaabuu reer ku soo baxay, isagoo meel fadhiyo, dumarkii oo meel fadhiyo iswaraysanaya. Dabeedna wuxuu arkay tiisii ay maradii ka dhacday buu arkay iyagoo fadhiyo. Wuxuu yidhi: "Dumarow, sii kac," buhi, "weliba tareerkaygay sii kac." Waxaan leeyahay Koore, maanta gobolka Sool nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo xaalkiisa siyaasadeed waynu ognaho, waa cakiran yihi. Siyaasadihii ugu qallafsanaa baa lagula kacay oo marbaa gunta laga jaray inta la xaaladda nabadgelya wax ka qabanayna. Shiikh iyo shariifba waa la qaaday, laguma guulaysan, halkiiba weli taagan tahay. Habeen walba nindoorkii baa lagu dilayaa, maalin walba cid baa lagu qafaalanaya, maalin walba cid baa lagu qarxinaya. Waxaan leeyahay wasiirka, bal marka hore horta gobolkii aad ka soo baxday aad wasiir ku ahayd, Somaliland nin walba meel baa mas-uuliyadda laga saaray oo waxaynu nahay gobollo. Cid walibana meeshan iskama joogto, waxbay ku joogtaa. Markuu beeshiisa iyo dadkiisa, ilaa intaynu ku joogna waa intaas, markuu wax ka soo qabtaabuu nin ku noqdaa, ku khudbadayo, ku hadlaa. Waxaan leeyahay gobolka Sool markaad ka soo dhammaato ee aad wax ka qabato ee aad toosiso siyaasaddiisa, ayaad adhan kartaa maanta meel kalena u gudbi kartaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, adiguna waxaad yeeshaa arrimaha qaar aad iyo aad uga tanaasul, arrimaha inta kugu filan ama aad ka leedana ka qaado, arrimo maaragtay taariikhdooda aanaad gaadhin ama aanad ka sheekayn karina afhayeen ha u noqono. Mahmaah kale aad tidhahda, adigoo malxiis jecel waxa kaaga magac run adigoo mid guursada. Waxaan leeyahay adigu wasiirnimada adiga wasaaradda warfaafinta iyo gobolkaaga ku ekow iyo wixii la qabad, laakiin wixii carqalad iyo siyaasad iyo Somaliland iyo xisbiya ku saabsan ee daxtuurkooda aad ku jirto, adigana iskaga bax baan intaasaan tala kuun siin lahaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ducaale Cabdi iyo Cabdi Shaqalle, Horyaal TV, Hargeysa.